Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuul faataquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee Suurat Lanfaal, Soomaaliduna ee yas'aluun u yaqaanaan. Suurat Lanfaal waa madaniya, waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu intuu magaalada Madiino ku sugnaa. Aayadaheeduna waa 75 aayadood. Suuradda in badan oo ka midana waxaa looga warramay wax ku saabsan dagaalkii Beder. Bismi illahi raxmaani iraxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan suuradda tafsiirkeeda ku bilaabaynaa. Allihii arraxmaani, naxariista caamka adduunyada gaala iyo muslimba u naxariisanayey. Alraxiimi, allihii raxiimka ahaa oo naxariistiisa ku gaar yeelayay qiyaamaha dadka mu'miniinta ah, magaciisa kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan suuradda tafsiirkeeda ku bilaabaynaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilanfaali, haniimooyinka ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, alanfaalu, haniimooyinku, lilaahi, Allah ayay u sugnaadeen iyo xukunka haniimooyinku, iyo warasuuli, rasuulkii Maxamed ahay sala allahu calayhi wasalama. Ee fattaqu llaha, adinku Ilaahay ka cabsada dadow, wa aslixuu, hagaajiyana, daata baynikum, umuurta dhexdiina ah iyo xaqiiqada dhexdiina hagaajiya. Wa atiicu llaha, Ilaahayna waryeela, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah. Suuradda awalkeeda waxaa looga warramay wax ku saabsan weydiin nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka midhu ay wax ka weydiiyeen haniimooyinka axwaashooda iyo wax haniimooyinka axwaashooda ku saabsan. Markii uu dhacay dagaalkii Beder oo gaaladii lagu jebiyey, haniimooyin fara badanna muslimiintu ay ka furteen, ayaa sidii khaniimooyinka loo qaybi lahay khilaaf ka dhacay. Saxaabadii kuwii dhallinyarada ahaa oo feeldheerta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, khaniimooyinka annaga ka mudan odayaashii, sida aan u dagaalanay aan u dagaalamin. Odayaashii laftirkoodu waxay sheegteen inaan khaniimada iyagana laga mudnayn. Kuwii colka raacdeeyey markii colku baqday oo colku uu jabay iyo kuwii khaniimooyinka soo aruuriyana laftirkoodu waxbay isku khilaafeen arrintaas ku saabsan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau sheegay khaniimooyinka xukunkoodu inuu Ilaahay u yaallo subxaanahu wa tacaala. Markay nabiga u yimaadeen oo arrintaas nabiga wax ka weydiiyeen oo yidhaahdeen, Nabi Ilaahayow, khaniimooyinka yaa mudan, dhallinyarada iyo odayaasha iyo kuwii colka raacdaystay iyo kuwii khaniimooyinka aruuriyey iyo muhaajiriinta iyo ansaarta iyo axwaashaas, bal nooga sheeg. Markay dhaheen cidda khaniimooyinka cidda kale ka mudan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan soo dejiyo. Ilahay wuxuu leeyahay, qeybta khaniimooyinku wax adinka idin yaalla ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ayaa lagu qaybinaa. Nabi Maxamed ayaana qaybinaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo fartooma wixii Ilaahay ou faray. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam khaniimooyinkii wuxuu u qeybshay si sinan ayuu u qeybshay. Ilahay marka wuxuu yidhi, yas'aluunaka, waa ay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilanfaali, khaniimooyinka ayay wax kaa weydii doonaan. Alanfaal waa jamcu nafal oo nuunka ifaadaba la kordhigaa. Asalkana waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha siyaad ahaanta la isku siiyo hadeer, laakiin waxaa loola jeedaa anfaasha khaniimooyinkii ayaa loola jeedaa. Khaniimooyinkii iyo qaabkii loo qaybsa lahay ayay wax kaa weydiinayaan, gaar ahaan khaniimooyinkii dagaalkii Beder lagu qaniimaystay. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, al anfaalu, khaniimooyinku, lilaahi, Allah ayay u sugnaadeen. Xukunka khaniimooyinka iyo qaabka loo qaybinaa Ilaahay ayaa xukun ka soo dejinaa, iyo warasuuli, iyo rasuulkii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaamo. Nabi Maxamedna qaabkii Ilaahay u xakumay ayuu u qaybinaa. Ee fattaqullaha, adinku Ilaahay ka cabsada. Xukunka khaniimadu adinka wax idinkama quseeyaane iyo sida khaniimada loo qaybi lahaay oo sharciga ahe, taas waa mid u taalla Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiise. Adinku Ilaahay inaad ka cabsataan iyo ciqaabtiisa ayaa laydinku ogyahay. Dhanka kalena, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiina waxa ahaadana hagaajiya, waxaa idin dhexeeya iyo wixii khilaafoo idin dhex maray iyo wixii doodoo idin dhex maray iyo fara isku taagtaaggii idin dhex maray hagaajiya oo adinku heshiiya. Wixii aada isku waafaqdeen oo muslimnimo ahaydna ayadana dhowra. Wa atiicu llaha, Ilaahayna war yeela, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda warkooda u dhaga nuglaada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Ilaahay ka baqa haddaad mu'miniin tihiin.
Dhexdiina waxa yaalla hagaajiya haddaad mu'miniin tihiin, Allah iyo rasuulkiisa ateeca haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Inamaa in kala mahane almu'minuuna kuwa mu'miniintaahi oo iimaankoodu dhammaystiran yahay, aladiina waa kuwii idaa dukira Allahu, Allah haddii la sheego, wajilad ay cabsanaysay quluubuhum quluubtoodu, waidaa tuliyat haddii la akhriyo calayhim dushooda aayaatuhu ilaahay qur'aankiisana, zaadathum ay u siyaadinaysay iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisana yatawakkaluuna tala saaranaaye. Aladiina waa kuwii kuwa mu'miniinta ah oo iimaankoodu uu kaamilka yahay, yuqiimuuna toosinayey asalaata salaada toosinayey, wa mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsaaqnana yunfiquuna bixinaye. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almu'minuuna kuwa mu'miniinta weeye xaqan sida dhabta ah. Lahum waxaana u sugnaaday darajaatun darajooyin iyo manaasil iyo heerar cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, iyo wamaqfiratun dembi dhaaf, iyo wa risqun quud oo kariimun wanaagsan oo quud jannaad ah. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah oo iimaankooda uu dhammaystiran yahay sifooyinka ay leeyihiin ayaa Alla meeshan qaar ka mida ku sheegay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: inamaa in kala mahani almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah oo mu'miniinba in lagu tilmaamo mudan oo iimaankoodu ou buuxo, aladiina waa kuwii idaa dukira Allahu ilaahay haddii la sheego oo ilaahay la xuso oo ciqaabtiisa laga sheekeeyo oo sida uu caroodo laga sheekeeyo iyo caradiisa, wajilat ay baqaysay quluubuhum quluubtooda ay gariirayso ay cabsanaysa. Waidaa tuliyat haddii la akhriyo calayhim dushooda aayaatuhu ilaahay aayaadkiisii iyo qur-aankii ilahay markii lagu dul akhriyana, zaadathum ay u siyaadinaysay, aayaduhu ay u siyaadinayeen iimaanan iimaan ay u kordhinayeen. Mu'miniintu waa kuwa mar walba oo qur-aanka ilaahay lagu dul akriyo, qur-aanka ilaahay akrinta lagu dul akrinaa macaansanayey, iimaankoodiina iimaan uu sii kordhaayey maadaama qur-aankii ilaahay subxaanahu watacaala lagu dul akriyey. Aayadduna waxay ka mid tahay aayadaha u daliilka ah in iimaanku uu kordho. Hadduu kordhana waa nuqsaamaa, waana caqiidada dadka wan wanaagsan in iimaanku kordho nuqsaamana. Wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisana yatawakaluuna tala saaranayo. Ilaahay subxaanahu watacaala cid aan ahayn aan tala saaranaynin. Kuwa mu'miniinta ah oo dhabta ahu waa kuwaas. Aladiina waa kuwii kuwa mu'miniinta ahi yuqiimuuna toosinayey asalaata salaada toosinayey oo salaad arkaanteedii leh oo shuruudeedii leh oo waajibaadkeedii leh la imaanayey, waqtigeedana ku tukanayey. Wa mimaa kii wax ka midana rasaqnaahum aan ku arsaaqnon ku quudinay oo adduunyo ah yunfiquuna bixinayey. Wax allaala waxay heestaan bixiya lama dhihin marka horeba, laakiin wixii ilaahay ou siiyaa la yidhi wax ka bixiya. Meesha dadka xuxumo wixii ilaahay ou siiyey ee wax ka bixi diideen, ayagu wixii ilaahay ou siiyey waxbay ka bixinayaan oo adduunyo ah ama cilmi ah ama caqli ah ama jaah ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas saas ku tilmaaman oo sifooyinkii iyo tilmaamihii kor lagu xusay ku tilmaaman, hum ayagu almu'minuuna waa kuwa mu'miniinta ah xaqan ay iimaanan iimaan ayay rumaysan yihiin oy la yimaadeen, iimaankaasoo xaqan dhab ah, iimaan dhab ah kuwii la yimid waayo kuwaas. Lahum waxaana u sugnaaday kuwaas qiyaamaha darajaatun manaasil iyo darajooyin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Waa jannade. Jannada waxay kuleeyihiin darajooyin sarsare ayay kuleeyihin, darajooyinkaas oo iyaga laftirkooda sii kala sarreeyo. Mid walba oo dadkaas mu'miniinta ka mid a darajadiisu waxay ku xihan tahay adduunyada markuu joogay so uu camal falay. Dadku marka waa kala darajo sarreeyaan, say u kala camal wanaagsanaayeen oo u kala camal badnaayeen ayay u kala darajo sarreeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati 100 daraja. Jannada waxaa ku sugan oo jannadu ay leedahay 100 heer iyo 100 darajo iyo 100 mansilo. Laba mansilo oo kastana waxaa u dhexeey yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam 100 caamin, 100 sano intii loo socdo oo kale. Lahum marka waxaa usugnaaday darajaatun darajooyin iyo manaasil cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, wa makfiratun iyo dembi dhaaf, iyo wa risqun quut oo kariimun wanaagsan oo quut jannaad ah dadkaas wan wanaagsan. Qof walba marka waxaa la rabaa dadkaas wan wanaagsan say uga mid noqo laheyd inay isku daydo. Kamaa akhrajaka, sidii uu kuu soo saaray rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaada kaaga soo saaray, bilxaqi xaal bixitaankaas uu xaq ku dheehan yahay, wa xaal ina fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka midana lakaarihuuna ay yihiin kuwii arrintaas nacaya. Aayaddan tafsiirkeeda iyo tawjiiheeda culummada mufasiriinta aaday iskugu khilaafeen, waxyaaba fara badan ayaana qaarkood soo qadareen, laakiin midkaan isleenahay waa ugu dhow yahay ayaan ka qaadanaynaa taqdiiraadkaas iyo qaab icraabeedka aayadda iyo qaab fasiridda iyo qaab laqbeedka aayadda loo laqbeeyo loo fasiro. Suuradda awalkeeda saan soo marnaba waxaa looga warramay khilaafkii saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mid oo ay isku khilaafeen qaabkii khaniimadii Dagaalkii Beder lagu qaniimaystay loo qaybi lahaa. Waxaana soo ogaanay in markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala uu tawaliyey qaab qaybidii khaniimada, xukun Ilaahayna lagu qaybiyey khaniimadii. Arrintaasuna waxay ahayd in dadkii meesha xaadiray oo dagaal ka qayb qaatay khaniimadii si sinan loogu qaybiyey, koodii muhaajirka ahaa iyo koodii ansaariga ahaa iyo koodii odayga ahaa iyo koodii dhallinyarada ahaa iyo koodii cadowga raacdaystay iyo koodii khaniimada soo aruuriyey, si sinan khaniimada in loogu qaybiyey. Qaybtaas marka dadka qaar ka mid ah oo saxaabada nabiga ka mid ahaa ayaa dhibsaday. Ilahay marka wuxuu leeyahay dhibsigaani saxaabada qaar ka miduhu qaabkii khaniimada loo qaybiyey ay dhibsadeen wuxuu la mid yahay dhibsigii markii magaalada Madiine aad ka soo baxaysay oo dagaalka aad soo aadaysay saxaabada qaar ka miduhu bixitaanka ay dhibsanayeen. Sida midkaas khayr uga dambeeyey iyo guuluna uga dambeysay ayaa kanna khayr iyo guul uga dambeynee. Marka waxaa leeyahay kama akhrajaka, kaafku waxaa leeyahay wuxuu yaallaa fii maxalli rafcin ayuu yaallaa, waa khabar limubtadain maxduuf, oo waxaa leeyahay alamru iyo washanu, amarka iyo shanigu iyo dhibsadka saxaabada qaar ka midu ay dhibsadeen qaabkii qaniimadii Beder loo qeybiyey, kaa-inun waa mid ahaaday, kamaa akhrajaka ay ka ikhraajihi Ilaahay saaritaankiisa, iyaaka adiga ou ku saaray oo kale, min beytika gurigaada uu kaa saaray, bilxaqi xaar saaritaankaas uu xaq ku dhehnaa, walxaal ina fariiqan kooxina oo min almu'miniina mu'miniinta ka miduhuna lakaarihuuna ay nacayeen bixitaankii aad magaalada Madiina ka soo baxaysay oo colka weyn aada isku soo wajahaysay. Oo macnuhu wuxuu yahay nicitaanka saxaabada qaar ka miduhu qaniimada qaabka loo qeybiyey ay nacayaan oo dhibsanayaan wuxuu la mid yahay dhibsadkii qaar ka miduhu magaalada Madiina markaad ka soo baxayday ay dhibsanayeen soo bixitaanka. Sababta kuwaasu ay soo bixitaanka u dhibsanayeenna waxay ahayd colka waxay ka baqayeen weyninka badan oo lagu wajahan yahay. Ilahay marka wuxuu yihi yujaadiluunaka way kula doodayaan, fi lxaqi xaqi ayay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana markuu caddaaday xaqii kadib, kaanamaa yusaaquuna waxaad ma moodaa in loo kaxaynayo ila almowti geeri, walxaal hum ayaguna yanduruuna ay fiirinayaan geerida. Arrintan sababteedu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina ka soo hijrooday, rag fara badan iyo dumar fara badan oo reer Maka ka midana ay nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo hijroodeen, oo qaar ka miduhuna ka horreeyeen, qaar ka miduhuna nabiga la socdeen, qaar ka miduhuna ay nabiga ka dambeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabiga in badanoo kamiduhuna ay isku haleeleen oo iskugu tageen magaalada Madiina. Magaalada Madiinana ay ku soo dhaweeyeen nimankii Aws iyo Khasraj ahaa oo ansaarta loo yaqaanay. In badanoo kamiduhuna faqri fara badan oo u asiibay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u waxyooday oo waxyi ugu soo dhiibay malagiisa Malakul Jibriil ah nabigiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u sheegay Malakul Jibriil nabiga niman safarey ah oo Abuu Sufyaan hogaaminayo oo Shaam ka soo rogmaday inay Maka ku wajahan yihiin, magaalada Madiina meel agteedaana ay rabaan inay maraan, safarkaasoo xoolo fara badan iyo hanti fara badan wada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay go'aan ku gaareen nimankaas xoolaha ay wataan in laga soo furto, maadaama iyaguba xoolihii muhaajiriinta ay ku haystaan magaalada Maka, meeshii muhaajiriintu ay dhaqan yaqaaneen oy ka shaqaysan jireenna ay iyagu ka soo cayriyeen. Markaasaa nabigu wuxuu soo watay calayhi salaatu wasalaam 300 iyo dhowr iyo toban nin. Nimankaas safareydaahuna niman hub fara badan ku hubaysan oo 300 iyo dhowr iyo tobanka nin uu babac dhigi kara ma ahayn. Waxay ahayd marka dagaal aan dhiig ku daadan iyo qaniimo iska qabow in meeshaas laga soo rogaayay ayaa xaal kuu eka. Kadibna xaalkii waa isbedelay markii magaalada Madiina laga soo tegey kadib, oo xaalkii wuxuu isku rogay ninka Abu Sufyaan ahay wuxuu ka war helay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ku soo wajahan yihiin, jidkana ugu jiraan, dhibaatana ay rabaan inay gaarsiiyaan. Kadibna wuxuu ka wareejiyey safarkii meeshii safarka waddada u ahayd meel kaluna u weeciyey oo uu marsiiyey. Qayladhaanna wuxuu u dirsaday Maka. Makana qayladhaantii markay gaartay waxaa ka soo baxay col muhiigaan ah oo 1000 dagaalyahan ka kooban, dagaalyahanadaasoo hubka noocyadiisa kala duwan oo waagaas lagu dagaalami jiray ku gaashaaman oo wata. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo ballan qaaday, sida noo imaan doontaba, labada qolo qolo ka mid ah inuu fooda dari doono. Saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan oo kamiduhu marka waxay jecleysteen labada qolo qolada ku soo aaday in laga dhigo qolada Aan hubka wadan oo cambuulada carabka saaran ah oo safareyda ah oo hantida faraha badanna wadata. Ilaahayna taas ma qadarin. Markii marka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan safarkiisii iyo meeshuu ku wajahnaa iyo dhabbihii uu kusoo socday safarkii inuu ka weeciyey, Abu Sufyaanna baxsaday, qoladii gaalada ahaydoo Quraysheedna ay Maka kasoo dhaqaaqeen. Markii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qoladaas iyo muslimiintuna inay fooda isdaraayaan, markii nabigu sheegaa, saxaabada nabiga in badan oo kamiduhu waxay bilaabeen inay cudurdaartaan oo yidhahdaan: Nabi Maxamedow, annagu kuma aanaan soo talagelin col inaan la dagaalano, niman iska safareeyo iska masaakiin ah oon hub fara badan wadan, xoolaha ay wataan inaan soo rogano ayaan Maka uga soo tagnay. Ciidan fara badan ma nihin, diyaargarow fara badan ma aanaan diyaargaroobin, xaalku waa see? Ayaa nabiga nafta looga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: yujaadiluunaka, way kula doodayaan, fi lxaqi, xaqiyay kugula doodayaan iyo shaygii dhabta ahaa oo ahaa in dadkaas gaalada ah oo colka ah oo soo duulay lala dagaalamo, guuxa ay guuxayaanna iyo karka ay karayaanna la karjabsho. Arrintaasa xaq ah. Bacdamaa markii kadib ayna kula doodayaan oo arrintaas iyo xaqa kugula doodayaan, tabayana, xaqu ou caddaado, ayaga u caddaaday. See Nabi Maxamedaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam labadii kooxood tii xoogga yareed inay fakatay, laakiin midda kaloo soo socota fooda la isdari doono. Sidoo kale nabigu waxa uu sii bishaareeyey oo usii sheegay inay guuleysan doonaan. Haddana dadkii qaar ka mid ahaa warday diiday. Ilahay marka wuxuu yidhi: kaanamaa, waxaad ma moodaa dadka qaarkood, yusaaquuna, in loo kaxaynayo, ila lmowti, geeri, walxaal hum ayaguna yanduruuna, ay geerida daawanayaan, ayagoo geeridii ujeeda iyo nafqaadka iyagoo ujeeda meeshii nafta looga qaadi lahaa in loosii kaxeey aad u qabta. Dadka qaar cabsida ay cabsadeen, cabsidaanuna waa cabsi bini-aadamnimadu ay keensanayso, cabsidii dabiiciga ahayd wey ee ma ahanayn saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwo fulaya ah oo gaalada ka baqda ma ahayn. Wacdaraha ay dhigi doonaan iyo siday gaalo ku dhigi doonaanna dersiga dersigan ka dambeeya ayuu noogu imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.